Kulmiya maanta wax vote inaanu idinka helin ayaan habaar iyo duco idinka kala socda. Ducada waa xisbigaa Waddani ducada.
Haddii Cabdiraxmaan aad madaxweynaha qarankaad odhan weydaan, ninkii musharax idhaahdaa habaar baan ku ogey. Madaxweyne ku soo.
Bal haddaba reer Somaliland waxaad weydiiyey iyo reer Sheekh Saxaaqow, sidee suldaan inoogu noqon karaa suldaan habaartamaya, suldaan aabbihii habaartamaya, isagoo habaartamaya? Sidee uu suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq u noqon karaa? Suldaanka guud iyo boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq nin keliya noqon karaa. Kaasna waa kee? Waa ka dhammaan reer Sheekh Isxaaq oo dhan u siman yihiin ee aan dhagax qaadanayn ee u wada ducaynaya. Cid gaara lama safanayo, laakiin qof cid gaara la safanayo habaartamaya, dee kaasi suldaan siduu inoogu noqon kara? Bal caqligiina ka shaqaysiiya. Waar boqorka guud iyo suldaanka guud waa ninkaa la caleema saaraya weeyaan. Cid habaartama suma baahnin, cid ummadda u ducaynaysa isku keenaysa ma baahannahay. Odaygaa iyo aabbi iyo inankiisu way habaartameen. Wataa Somaliland imika xaaladdaa adag ku jirta. Marka cid u ducaysan u baahannahay. Ducayeelkana waa tol jecle. Boqorkaasna leen soo dhawo, boqorka reer Sheekh Isxaaq ee ducaynaya, maasha Allah.